Abti, adigoo Rabbi subxaana wa tacaala haysta, maxaad bini'aadan uga baahantay? Rabbiga gacanta ku haya noloshaada, caafimaadkaaga gacanta ku haya, xanuunkaaga gacanta ku haya, arsaaqadaada gacanta ku haya, wehelkaaga dhabta ah. Cid kasta way ku cidlayn kartaa, way kaa tegi kartaa. Cid kasta waxay kula joogaysaa intay dankaa dhex arkaysa. Abti, reality ma doonaysaa? Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala isagoon waxba kaa rabin oo kula addoonkaygii baa tahay, kaama tegay Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaame team Luga Yaro, sideeteen fiicanteen? Xaalada ka warama? Oo walaashii Miss Luga Yaray markale muuqaal cusub. Saaka routine ka shidan tahay, routine-ka saaka anagoo kala ordeyno oo kala faniineyno aduubay. Sida caadiga ah ilmaha waa kasoo horkacaa, wax badan welibana kasoo horkacaa, mafahanteen? Ani salaadeeda tukadaa, waa iska sunaystaa, quraan yaraa iska aqristaa, quraacdooda u diyaariya. Markaas kadib waa soo kiciya iyadoo salaas wax weli ay taagan tahay, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka nagu soo kiciyaa, mahadoo dhan u sugnaatay. Inta xanuunsana la caafiyo. Waa habeenimo, waa 4-tii iyo waxa la jira. Markaan ayada ah cabaar cajiinan qasay, waa cadaystay, waa sunaystay, haddana cabaaraa joogay. Anyway, soo dhawaada jaraagda, subscribe-ka iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadaa hornaro joog la joog, waa ku mahadsantaa. 100,000 u socnaa. Like wax markaa dhibaysa, anigan dhiirigelinaya tahay. Soo dhawaada. Markaan ayada musqusha soo gala, waxaa rabaa inaa cadaysto musqul. Markaa musqul laba musqul waaye, midna waa mid qubeyskoo lagu cadaysto, midna waa midii kale oo caadiga eed guryaha. Inta badan labaas musqul ay leeyihiin, ma fahanteen? Marka meeshaan isku diyaarinay habeenkii. Markaa xilli hore hore seexato, aroorta xilli hore xilli hore adigoo firaashe oo sariirta ee raali kaa taa kasoo kacay. Fahanteen? Anyway, dadka waxaa markaa weyseysanayaan baatiga wataro sii qooyo oo soo weysaystay. Fiid hore seexda, magnesiumka qaata haddii hordadeedu ku xun tahay. Guys, magnesiumka wax badana iskaga dareemo, wallahi bilah. Fiidka ilmaha markaa seexiyo waa la dhacaa. Alxamdulilah, subaxii aroortii salaada subax waqtigeeda iyo ka hor intaa soo kaco oo iska sunaysto, qur-aan iska aqristo, jawi degan isku diyaarinaya, ma fahanta? Adoo ilmihii quraacda u diyaariya, quraacdooda oo xirxiray, adiga taada qaadan leh diyaarsada wixii oo dhan, ilmihii soo kicina tartiib. Waxaa leedahay tukada, cadeysta, labista. Kuwa waaweyn waa labisanayaan, muuqaalkan anigana labisa tartiib, jawi deganaa, jaranjarada ooga degay. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbalaanay idinkaba. Marka hurdada xilli hore la jiifanaya, khaasatan markaa hooyata oo maalintii oo dhan aada ordeysid, saa ordeen lugayaana yaraaday. Socodkii ah 7-da bilaabo, waxaa ku dhahay habeenkii marka guriga imaanayna galbihii anoo kala qalqalooca imaada. So minala ayaa fiidka u seexanaya, haddana saasay taana magnesiumkii fitamiinaadka iyaa qaata. Bismillahi, maasha Allah, ma fahan? Shimbira hadday jiiftaanbo qambalaf, anigana waa la jiiftaa. Anyway, cajiinkan meesha ku jira waxaa kadib aan tusi doono. Waxaa qasay markaa soo kacay koow aa qasay, ma fahanta? Intaa soo cadaystaan, soo weysaystay, intaa salaada sunnada aadin ka hor aa qasay, intaas ka sunaysanayay, quraan iska akhrisanaya, haddana salaas wax soo tukan, intaas ii diyaarsaneed. Cajiinkan waxaa canjeerada waxaa ku qasay caano booro, waxaa ku qasay ukun, waxaa waay canjeera ilmooy, ma fahanta? Alaabtan canjeerada ilmooy kula korinaya markaa noocan u qastay walaakiya xabad ukun eh, caano booraha, budo, caano niido caadiya ku qasay. Intii yareed waa kaasaasay kusoo baxday. Anyway, kastoo yariisa u qasay. Ciyaalka waxay sameeyaan sida rootiga, meesha rooti ismariska u marin lahaa, ciyaalka waxaa u marinaa canjeerada ismaris oga dhigaa, ma fahanti? Macnaha rootiga markay qaadanaya ilmaha soo ismaris marsadaan. Canjeerada waa wax ugu taragala dee ilmaha oo nafaqeysan oo waxyaaba nafaqa laha ku daray. Soo canjeerada waxaa u marinaa wixii rootiga u marin lahaa, canjeerada u marinaa. Marka soo subaxaa sidaas sameeyaa, ma fahantay? Soo ilmaha qaarkood waxay jecel yihiin subax inay laba labado xaba ay afka kusii ridaan, sababtoo aroortii la ka lahaa. Allahu mustacaan. Ilmahana quraacda 9-ka subaxnimo ee quraacda ay siinayaan. Soo guriga afka wax ay jag ku siiyaan. Qaar doorshaan duba habeenkii hadday dhammaata hore usii diyaariyaa. Qaar waxay cunayaan xabad doorshii, koob caani. Qofka xabad doorshii caani maalinta canjeero duba, canjeerii shahay sii cunayaan. Canjeeradana qaarna waa u marnaa, qaarna waa cunayaan, ma fahantay? Anyway, waa kana shaaha kariya. Waxaana qofkii lacala canjeerii shaaha oo cunayo, soo shaaha uu ugu qoysto shaaha kariye. Anigna aroorti markaasaan kale usoo kaco, ilaaha ileh koob shaahi oo dhaka jibiya inaan madaxa jag ku siiyaa jeclaa, ma fahan? Si aan faxfax u dareemo, fahanteen? Anyway, abaayadan usoo duceeya. Waxay dhahday muraadaa leeyahay, asxaabta duca ii weydiiye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga barya haba macaan muraadkaaga oo macsilan inuu Ilaahay kuu sahlo, insha Allah, biidni Illaahi baari. Weliba sida ugu kheyrka badan uu kheyrka adiga kugu jira, insha Allah. Asxaabe, usoo duceeya gabadhan oo ducada soo codsatay inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlo, wax walba oo jecesha.
Ilaah u sahlo sida ugu fudud oo kheyrka noogu jiro. Annaga dhanna isku soo duceyno, mafahante? Ducada waa u wada baana dhammaanteen, qofka muraadka leh iyo qofka aan muraadka lahaynba. Marka aan isku soo duceyno. Walaahi commentigan xalay aan arkay saaka markaa salaad tukada, alxamdulilah, waa u duceeyey. Amaano igu ah xitaa asxaabtaada igu sheeg, idinkana waa idin soo gudbiyey. Soo markaa duceyno walaasheen muraadka ee leedaha macsalan Ilaahay siiyo, insha Allah. Anyway, markaan ayada guriga shanqara iyo shanqortoona malahan, ani keliga dhex dabaalanayo. Markaa quraacdoo diyaariyo oo iskugu dabarido, markaas kadib si tartiib usoo kicinaa. Weliba Mubaaraga u dambeeya inta lasoo kiciyo. Canjeerada waa soo dubay, kadibna waxaa soo galay qolka, waxaa soo kiciyay shimbiraha. Qolka kale toosina, qof kastaba sariirta uu kasoo kacay sida caadiga asaa toosiyo sariirtaas. Hadda ujeedin tasana seexda waaye. Mubaarak sidoo kale. Soo waa kala toosina, waa kala habeynaa. Qof kastaba meesha kasoo kacana waa taaga. Gurigan waa laga kala kalaya. Aroorti waxaa la imaana anagoo kala qalqaloocno. Wallahi bilaa been amaleysin. Habeenkii marka galabka marka la imaanayo anagoo daalan. Ciyaalka iskuulaadka waxay ku sameeyaan isboorta, mogtiin, waa la ordisiiyaa, tuunar waxa la dhahay leyn ilmaha ay tuunar gareynayaan. Anyway, ilmaha qaarkood way cunteeyeen, way soo kaceen, way tukadeen. Canjeerihii shaaha qaar waa cunay, qaar waa u marinaya. Canjeerada saasaa loo sameynaa, ma fahanti? Saasaa u marinaa. Wixii rootiga u marin lahaa canjeera uma marinaa, gebiga saasaa u sameynaa. Qof kastaba intuu rabaa u sameynaa, kadibna caagooda oo ridaa, ma fahanteen? So qaarna way cunayaan, an naftirkeyga waa qaatay, qaarna way cunayaan, qaarna waa u qaadaa, ma fahanteen? Anyway, waa kana qofka hadda canjeera u qasaya Mubaarak waaye, intana Maxamed waaye. Okay, waa sii cunayaan sababtoo xilli dambe dambe dambo baa maxaa la dhihi jiray waxaa la siinaya quraacda. Waa kana anigoo labistay, alxamdulilah, naftirkeyga quraacda koob shaadhika jibi qaatay, cunto kale sii qaatay. Maadaama hadda quraacday ana cuntada aa qaatay qadac malaa ka dhigana, sababtoo ah ilaa meesha qadadi la joogaa. Gurigaa soo taagtaagnay, mugdi waay, nalalkaa soo damiisa ujeedeen. Markaan ayada ah kabeynay meesha yaalaa soo xiranay, weli aroor waaye. 7da markay taa anaga jarajaradaan ka degnaa subax walbo 7da buuro markay taa meeshaana kasii degaa. Qabowga rasmiga ayaa bilaabay. Kan qabow lama dhihi karo walaalayaal, qabow wuu dhaafay, kan qabowyaal waa, ma fahanteen? Soo xilliga jaakadaha la xiranaa waaye. Soo jaakadeen waxaa ku dhahay xilliga winterkana keelaha geysanaa, xilliga qabowahana waa soo baxsanaa, xilliga jaakada lasoo baxsanaa waa soo baxsanay. Warle maawadeena waa soo kana aabaha guriga la iska dheh, ma fahanti? Gaarigan abaalkiis lama gudi karo. Gaarigan ujeediin horta ma idiin sheegay inaa gasaci aan ka iibiye? Wallaahi been idiinma sheegay, gaariga waxaa ka iibiyey gasacii idinla wadaagay, ma fahanteen? Waa u qorsheeyay, waa aruuriyey, waa aruuriyey, waa kasoo gatay. Hadda gaariga waxaa haystaa 3 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda samarkii saddexaad waaye aan biikal saarayo. Hadda bisha 11aad biikal kusoo ballami raba, weli balla uma sameyn laakiin oo soo ballami rabaa, insha Allah. So waa kana ani shimbirey waa isoo raacna, waa kala tuurtuuraa. Kadib anigana waxaa aadaa jaamacadeydii yaa usii ordaa. Marka ayay kala tuurtuur sida caadiga ii ahayd. Tawaakaas hadee hadda inta isoo gaartay channelka subscribe ku ahayn, waxaa waaye dembi waaye weyn aad gashay. Channelka subscribe-ka isaar, like-ta isaar. Allah mustacaan, adi wax makaa dhibaayo, anina walaasha wax weyn ii taraa. Allah mustacaan, maxaa la dhihi jira, abaala kaaga haya, lacag laguguma qoraayo, thank you ku leeyahay, ma fahanti? Marka like-ta ii saar suu channelka durba ah 100,000 u gaaro. Like-ta waxay iga caawinaysaa inaa durba meel fiican gaaro. Marka waa kaasa, waana mahadsantihiin aad iyo aad. Markaan ayada shibiri waa soo kala tuutuuray, waxaa sii socda aniga jaamacadeyda. Dee hadda inta ila soo gaartay waxaa ku leeyahay thank you very much. Like-tan iska reeb. Intaa rootiga rooti lamid ka kulmi doono, aan video video lamid kulmi doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.